5-tii iyo barkiibuu dagaalku bilaabmay. Annaga xagga iyaga khasaare ma hayno, dhaawac iyo dhimasho toona. Xaggooda gaari gubtay, goobtii ay deganaayeena way ka durkeen oo dib bay uga kaceen.
Waa gartay.
Oo ciidankaa durkiyey.
Dagaal culus ayaa ciidamada xoogaga Gacan Libaax ee jabhadda beesha Garxajis iyo kuwa ka amar qaata keligii taliyaha macangaga rajiim Korneyl Biixi ku dhex maray deegaanka Dirimare ee degmada Go'da. Jiidda buurta ee xigta dhanka Hargeysa ayaa la isku haystaa, waxaana ciidamada xoogagu halkaas ka kiciyeen maleeshiyaadkii weerarka ku ekeeyey deegaanka. Ciidamada xoogaga ee Garxajis ayaa sheegay inay guula ka gaadheen weerarka korneylku soo qaaday, waxaanay hadda gacanta ku hayaan aaggii lagu dagaalamay. Afhayeenka xoogaga beesha Garxajis, Mujaahid Axmed Cali Haybe, oo khadka telefoonka si kooban ugula hadlay Bakayla Media, ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada taliska hal gaadhi ay ka gubeen, sidoo kalena ay deegaankii iyo halkii lagu dagaalamay ka durkiyeen. Afhayeenku wuxuu tilmaamay in dhankooda aanay wax khasaare ahi ka soo gaadhin dagaalkani.
5-tii iyo barkiibuu dagaalku bilaabmay. Waddada na xiriirisa xagga Hargeysa buurta ayaa ay saaka ciidan laga degay. Annagana waddada meel ku dhow oo buurta hoosteeda ah ilaalo sahan oo aanu leenahay baa degenay. Dabadeedna ilaaladaa sahanka ahayd iyo ciidankii meesha soo degay baa mar ayaa isharay markay saacaddu ahayd 5-tii iyo barkii. Kadib ciidanka iyaga oo buurtaa ku dhoweydoo wixii ciidan halkaa naga joogay oo aan tiro badnayn ayaa markiiba ku dhaadhacay. Annaga xagga iyaga khasaare ma hayno, dhaawac iyo dhimasho toona. Xaggooda gaadhi gubtay mooyaane khasaarahoodu waxa uu yahay ma hayno. Goobtii ay deganaayeena way ka durkeen oo dib bay uga kaceen.
Waa gartay.
Oo ciidankaa durkiyey.
Dhanka kale, inkastoon la xaqiijin ciidamada korneylka waxaa soo gaadhay khasaare nafeed oo dhimashiya dhaawacba isugu jira. Keligii taliyahan tafaha dhiigga ku walwaalayay Korneyl Biixi wuxuu isu diyaarinayaa dhiig cusub oo uu ku daadiyo Gacan Libaax kadib dembiye dagaal oo uu ka soo galay Laascanood. Korneyl Biixi wuxuu wajahayaa goodoon siyaasadeed, maalinba ta ka dambaysana waxaa xijaabanaysaa rajo kastuu ka qabay sii joogista kursiga uu nafaha muslimiinta ku melgay. Macaanka gandhaaxa fuqa soo marooriyey ee Biixi hadda xaalku waa ka cayn wareegsan yahay, oo xoogaga jabhadda Garxajis waxay maalinba tan xigta kilomitira u jirsanayaan degmada Hargeysa oo ay ku taallo daarta uu sharci darrada ku fadhiyaa. Xoogagu waxay ku jiraan diyaargarow culus, gulufkanina uma muuqdo mid Saleebaankii dabinka Laascaanood hore u geliyey iyo Muusaha komishanka ka Gacan Libaax u qoolay ay midkoodna hadda ka saari karayaan korneylka. Dabayluhu waxay u sidaan korneylka fariina silbataye salkaad dhigi. Halkan kala soco war wixii ka soo kordha dagaalkan oo hadda qaboobay.